Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal mar kale dib uga qarxay habeennimadii xalayto magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, xilli dhinacyadii horey u dagaalamayey ay shalayto ku baaqeen xabad joojin. Haddaba maxaa keenay dagaalka mar kale u dhexeeyo ciidamada Puntland iyo ciidanka PSF ee daacadda u ah Maxamuud Diyaano? Goobaha lagu dagaalamay ee magaalada Boosaaso oo saddex qaybood ka kooban iyo wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Shacabka magaalada Boosaaso oo weli isaga qaxaya gudaha magaalada, xilli shacabka ay ka baqayaan in dagaalka uu weli sii socdo. Madaxweyne Farmaajo oo war ka soo saaray dagaalka ka qarxay magaalada Boosaaso, uguna baaqay dhinacyada dagaalamayo in ay si degdega dagaalka ku joojiyaan. Ra-iisul Wasaare Rooble oo fadeexad culus lugaha la galay iyo baaritaan lagu samaynayo kadib markii lagu eedeeyey in uu dhulboob ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhulka lagu talagalay ciidamada badda Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagana waxa uu soo magacaabay guddi baaro kiiska dhulboobka ee lagu eedeeyey Ra-iisul Wasaare Rooble. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horeyna daawadayaal, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa mar kale dib uga qarxay dagaal u dhexeeyo dhinacyadii horey ugu dhawaaqay xabad joojinta, iyadoo dhammaan dadaaladii iyo ballamihii la kala qaatay ay noqdeen waxba kama jiraan, mar kalena ay diriirta dib u bilaabatay. Habeennimadii xalayto ayaa shacabka Boosaaso mar kale waxa ay dib ugu laabteen xaaladihii ay maalmahan ku dhex jireen ee dagaalka, qaxa iyo kala cararka ahaa, waxaana si toosa xalayto u bilaabatay xabadda, iyadoo labada dhinac ee shalay ku dhawaaqay xabad joojinta ay jebiyeen xabad joojintii ay ku dhawaaqeen, waxaana magaalada qabsaday daryaanka rasaas ay isku adeegsanayeen ciidamo ka amar qaato madaxtooyada Puntland iyo ciidanka PSF ee uu hogaaminayo Maxamuud Diyaano. Sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday xalayto gudaha magaalada Boosaaso ayaa muujinaya dadka shacabka ah oo xalayto habeenbarkii bilaabay qax iyo kala carar si ay u helaan gabaad iyo meel ay kaga badbaadaan rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac ee guryaha ugu soo gelaysay. Carruur, waayeel iyo haween ayaa xalayto ka barakacay xaafadihii ay ku sugnaayeen, waxaana sidoo kale lasoo wariyey dhowr guri oo ay ku dhaceen hubka culculus ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Dagaalka ayaa saaka mar kale sii xoogaystay, waxaana xabadda ay ka holcaysaa xaafado ka mida magaalada Boosaaso, gaar ahaan dhanka magaalada ay ka joogaan ciidanka PSF ta. Haddaba wararka ugu dambeeyey aanu saaka helayno ayaa tilmaamaya in weli dagaalka uu socdo, sidoo kalena lama xaqiijin karo khasaaraha iyo dhaawaca ka dhashay dagaalka, waxaana adag in la ogaado tirada rasmiga ah ee waxyeelada ay soo gaartay, maadaama weli dagaalka uu socdo ayna dhinacyada waxba iskula harin. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka magaalada Boosaaso ee u dhexeeyo ciidamada PSF ee uu hogaaminayo Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano iyo kuwa maamulka Siciid Deni. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka murugaysan yahay shaqaaqada iyo dagaalka ka socda magaalada Boosaaso, kaasi oo sababay dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo barakac muwaadin aan waxba galabsanin. Madaxweynaha oo ku kalsoon xilkasnimada iyo garashada isimada, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxa uu ku baaqayaa baa la yidhi in si deg dega loo joojiyo gacanka hadalka, lana baaro dhabaha nabadda si loo helo xal waara.
Farmaajo ayaa tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dadkii ku geeriyooday shaqaaqadaasi ka dhacday magaalada Boosaaso, waxaana dadkii ku dhaawacmay uu Alle uga bariyey in uu deg deg u boogadhayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dhiirigelinayaa dadaalada nabadaynta iyo wadahadalka ku dhisan ee ay wadaan isimada iyo dhaqanka Puntland ee u istaagay sidii loo joojin lahaa shaqaaqadan laguna dalayn lahaa xasiloonida deegaanka iyo danta bulshada reer Puntland, ayaa lagu yiri qoraalka. Dagaalka Boosaaso ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 14 qof, waxaana ku dhaawacmay tobanaan kale, waxaana ka dhashay barakac xaafadaha qaarkood, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in tirada dhimashada rasmiga ah weli aan la soo gudbinin. Dagaalka ayaa istaagay shalayto kadib markii xabad joojin uu ku dhawaaqay wasiirka amniga ee Puntland, Cabdilsamed Maxamed Galan, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso, taasi oo sidoo kale ay aqbaleen PSF, balse xalayto ilaa saaka ayaa dagaalka uu mar kale dib u qarxay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa dib waxaa u bilowday dagaal uu la galay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo iminka ay u muuqato in dagaalka Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay kula jiraan ra-iisul wasaare Rooble bannaanka uu usoo baxay. Marxaladda koowaad waxa ay xoog iyo xoolaba geliyeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin in guddiga xalinta khilaafaadka uu fasaxo kursiga Yaasiin Farey, waana ay ku guulaysteen. Laakiin ra-iisul wasaare Rooble oo la sheegay inuu helay caddaymaha sida musuq maasuqa leh ee loo maareeyey kursigaasi, wuxuu toddoba xubnood ka eriyey guddigii xalinta khilaafaadka. Markii uu soo baxay go'aanka ra-iisul wasaaraha, waxay kooxda madaxweyne Farmaajo ku cadaadiyeen guddigii in ay ka hor yimaadaan go'aanka Rooble, waana ay sameeyeen guddiga shaqadaasi, laakiin cidna uma joojinin hadalkooda, oo xitaa hudheelkii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho wasiirka amniga inta loo soo diray ayaa bannaanka loo soo saaray. Kadib waxaa u dhaqaaqday kooxda madaxweyne Farmaajo inay isticmaasho guddiyada doorashada ee heer maamul goboleed iyo midda heer federaal, waxaana ay ku cadaadiyeen inay soo jeediyaan in doorashada la joojiyo. Waxaana warqad soo saaray guddoomiyaha guddiga doorashada ee heer federaal, Maxamed Xasan Cirro, isaga oo xiganayo guddoonka guddiyada heer maamul goboleed. Ninka madaxda ka ah guddiga maamulayo doorashada Galmudug iyo ninka madaxda ka ah guddiga doorashada heer federaal labaduba waxaa lagu eedeynayaa inay toos uga amar qaataan agaasimihii shaqada laga eriyey ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isaga la sheegay inuu go'aansaday inuu doorashada joojiyo wax walba oo ay ku qaadato. Markii qorshaha guddiyada uu shaqayn waayey, waxay kooxda madaxweyne Farmaajo adeejiyeen taliyaha ciidamada badda oo isaga meel fagaaro ah ka aflagaadeeyey ra-iisul wasaaraha dalka, isaga oo haddii uu wax gudbinayo awoodo in uu marsiiyo hanaanka dowladda. Waxaa isna warqad soo saaray wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka, Xasan Xuseen Xaaji, warqadaasi oo sax ahaashaheeda ay noo xaqiijiyeen xubnaha xukuumadda federaalka, wuxuuna wasiirka taliyaha ciidamada xoogga ku amray in la baaro, kadibna uu tallaabo qaado. Arrinta la baarayo waa kiiska dhulka ee taliyaha badda uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha, waxaana uu amray in la baaro ra-iisul wasaaraha dhulka lagu eedeynayo. Sida muuqato, ra-iisul wasaare Rooble waxaa ku soo socdaa dabayl xoog leh haddii uusan qaadin tallaabooyin deg deg ah oo ay dhacdo in iyada laga hormaro. Wixii dib uu ka sheego macno ma samayn doonaan, ayay leeyihiin dadka isha ku hayo dagaalkan cusub ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ku qaadeen ra-iisul wasaare Rooble. Farmaajo iyo kooxdiisa hadda waxa ay jiraan dhanka maxkamadaha iyo xeerlaalinta. Waxay isku dayayaan in Rooble lagu eedeeyo, kadibna uu Farmaajo soo jeediyo in uusan xukuumadda hogaamin karin inta ay dacwadda ka dhammaanayso, oo uu Mahdi Guuleed sii wadi doono shaqada. Haddii ay tallaabadaasi qaadaan, waxaa u sawiran in doorashada istaagi doonto, Rooblena uu fadeexadoobi doono, uuna baaqan doono shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee uu Farmaajo ka walaacsan yahay in lagu burburiyo labada deegaan doorasho. Inta halkaasi la gaarin, dad badan waxay qabaan inay ra-iisul wasaare Rooble u furan tahay inuu eriyo dhammaan wasiirada hawshan ku lugta leh, sidoo kale uu shaqada ka qaado taliyaha ciidamada badda, uuna maxkamadda u diro haddii uusan Rooble dhiiran.
Isagaa noqon doonaa ninka dhaxalkiisa la qaybsado. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.